Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan Allah ogolashadun ku hadlayna awal aakhira. Bini aadan naga dhigaysaa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tababarkiyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa la isku haysta, xaggee laga yimid, caawayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu xaalkoodu waa sidee? Waa Jamaal oo kaala sheekaysan doona xogta suuqa Bakaaraha iyo 70 jirka talada xun oo ay la taliyaalku yihiin Cali Wajiis, Cali Geedi, haddii Ilaahay kuri oda abaabul. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, anuu horena waa kugu sheegay, gadaalna waa kugu sheegay, ma jiro aniga nacayb qolo gaara iyo qof gaara aan u qabo. Keliya problemka markaa jira iyo cidda wadda hadduu ahaa kacaankii oo anigu ciyaalnimo aan kusoo gaaray, dhibaatadii uu dadkanaga iyo ku hayay iyo wixii aan ka maqlay hooyaday, aabahay, khawaarijtii, sidoo kale isir ahaan ninkii noo necboon la dagaala, iyo haddii Ilaahay guri intii Amxaariya balaayo la socotay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ciilqabaa, kaasoo ah nin dagaal ku jiray, kaasoo baabi'iyey cagabaruur Habargidira, kaasoo meeshii ugu dambeysay maanta marsiinaya, kaasoo go'aamiyey haddii Ilaahay kurin ciidan Caligaaf u badan in suuqa Bakaaraha ay galaan, kadibna ay biliqo iyo dhac iyo boob ay isugu dayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay waxa uu aaminsanaa Cali Maxamed Geedi, kaasoo ah midka uu shahaado sharafka siiyey. Waxaa la yidhi doqonta far waaweyn ayaa wax loogu dhigaa. Xasan Aadan Samatar heesay wuxuu yidhi: "Damiin wal infar wiinaaye, dibisheyli goriye daardaar lagii fade." Damiin wal infar wiinaaye. Fiiri, Habargeedta hadda waxaa soo hartay quwadda qomaa. Caligeedi wuxuu shahaado sharaf siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenka xorriyadda ayuu wuxuu shahaado sharaf siiyey Caligeedi. This is simple answer. Haddaad wax fahmaysid, 100,000 oo qof oo la dilay waa ku faraxsanahay waay. Baabi'intii iyo hantidii lagu burburiyey Bakaaro waa ku faraxsanahay waay. Sidaas maadaama ay tahay, warkayga caadigu kuu gelaya, waadna fahmaysaa. Oo maxaa fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diyaarsaday ciidamo uu asagu tuuto u geliyey, magac ula baxay kumaandoos waaye, Caligaafna waaye, waa gartay. Ruunurgoodna ma gaaraan, waa gartay. Maray suuleyna ma aadi karaan, Masagawayna kama bixi karaan, dhul Abgaalna ma xoray karaan, laakiin Bakaarahay xoreeyow hayaan. Maxay tahay? Anigaba lacagta waa in la isiiyo, wax aan raba inaan ka qaadho waaye. Shabaabba waa siiyow hayaan. This is caqliga Kaaraan ay la fadhiyaan nimankaa tolkayo maxooga ka dhargay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mid waan hubaa, dadka Habargedirtaahu mar kasta oy wax iska dhiciyaan waa guulaystaan, mar kasta oy dulmiga hor imaadaan waa guulaystaan. Maxaa kalifaya? Marka horeyse dulmiga isku raacin, marka hore dadka wax u hambeeyaan. Xogtan aan kuu sheegayo waxay qusaysaa qof kasta oo Habargidira oo ka fikiraya dhaqaalaha Bakaara yaalla. Haddaad u haysatid warkayga inuu been yahay, waktigaa ku bari doona. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Habargidirta Bakaara hadda joogtaahu weli waxay sugayaan dharbaaxada oo isha iyo baarka goysa. Xogna waa hayaan dharbaaxada oo si fiican ugu dhacda, dharbaaxada oo si fiican u saamaysa. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, Habargidirta waxaa ku qaldan oo weli aysa fahmin. Dhan way ka fahamsan yihiin, dhanna way ka ekarayaan. Dhan way ka fahamsan yihiin ninkii Caligeedi shahaada sharafta siiyey inuu yahay nin wax walba oo xumaana ay ka suurtagalaan. Dhan way u jeedaan ninkaan caqliga guran oo aad moodid islaan lala qabo oo deris la ah inuu u jawaabayo: "Gurigayga saddex dabaq maxaa ka rabtaa? Laba dabaq maxaa u sheegaysaa?" Ninkan waa khafiifay bacda Raaskamboni. Ninkan waa nin 70 jira oo la habaaray. Ninkan waxaa habaaray dad masaakiin oo dhintay. Ninkan wuxuu been ka sheegay kitaab qur-aan oo ku dhaartay. Ninkan maskax ahaan iyo caafimaad ahaan waa nimay u dhammaatay, qalbi ahaan nin xanuunsan waaye. Sidoo kale dad badan waxay ku mashquulsan yihiin dadka da'da noocan Xasan Sheekh Maxamuud kala gaara oo haddana qalbiga xun ma ahan dad inay wax maamulaan istaahila. Siyaas Afwarkiya ahaa, Siyaad Barraa ku nooc ahaa, odagal Donald Trumpa ku nooca.
Haddii Ilaahay ku roon, waxaa ku nooca Putinka xagga jooga, waxaa ku nooca, haddii Ilaahay ku roon yahay, kan Jordan jooga, waxaa ku nooca. Waxaasoo dhan waa qashin waay, waa dad qashina, nolosha ka dhacsan, qalbi xun, aan dawoobeyn. Kan Ugandha joogaa ka mid a. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaasoo dhan dabeecadahooda waa kala bedelan yihiin. Dabeecadda Soomaaliya waa ka gooni. Ninkaanu waa jiir gorof ku weynaaday, ciddiisuna waa cid lamida, nabadoonkiisu waa Abaabul, shiikiisu waa Cali Wajiis, aqoon-yahankiisana waxwaaye ninkii la dhihi jiray. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan waa analysis aan kuu samaynayo, balse waxaan rabaa inaan ku iraahdo suuqa Bakaaro Xasan wuxuu go'aamiyey Habargedir oo uu meyd garaacay oo wuxuu raba ku sameeyey inuu yidhaah lacagay haystaan, lacagta intay haystaanna haddii Ilaahay ku roon yahay looma tali karo. Suuqa Bakaaraha waxaan raba inaan ka helo waaye. Fiiri, Xasan suuqa Waaheen ma canshuuro, suuqa Boosaaso ma canshuuro, suuqa Garowe ma canshuuro, suuqa Gaalkacyo ma canshuuro, suuqa Dhuusamare ma canshuuro, suuqa ma canshuuro Beledweyne, suuqa Balcad ma ogi inuu canshuuro, suuqa Afgooye xataa ma canshuuro, suuqa Jilib iska dhaaf warkeeda, Bu'aale iska dhaaf warkeeda, Sool iyo Sanaag iyo Hargeysa iska dhaaf, iska dhaaf dekada Berbera, Kismaayo warkeeda daa. Xasan Habargidir busoo haystaa. Habargidirtaasaa waxaa la cunaa oday Raxan weyna oo la yidhaahdo 70 jira iyo oday 80 jira oo Isaaqa Cabdi la yidhaahdo, Cabdi Xaashi. Labadaas oday waxay la cunaan oo la baabi'iyaan dadka Habargidir, waana baarasayd labadaas oday oo kuwa lamidkaa iyo xildhibaanada Hargeysa ka yimidba. Mar kasta waxay wax ka cunaan ummaddan cid u talinaysa, cid sheeganaysa la waaye. Kuma ogola qofka Isaaqa Xamar jooga Maareeye inaa inta Hargeysa tago aan xil ka qabto. Waar dee iska soo erya dee, maxuu dee dhalkeenna ka hayaa? Inagaa matalayna dee, inagaa Somaliland matalayna. Gabar Gobsan la yidhaha oo hadda haddii Ilaahay ku roon yahay sana daaqday oo iska baashaalaysaa joogta. Gabadhaa Habargidir ahaan ma necbi, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho walaalay, munaafaqadaada dadka Muqdisho jooga ma qaadi karaan. Taalante ahaan dadkiina Isaaqa waa ka taalanta badantihiin dadkan meeshaan jooga, waa dad masaakiina, anigaa idin fahamsan. Sidaa awgeed Isaaqow, gooto Hargeysa, Hargeysa ku noqda, guulaysta, madax banaaniyaad helaysaan. Yuhuudda idin aqoonsanaysa, Donald Trump idin aqoonsanaya, anigoo Jamaalaha idin aqoonsan, reer Galmuduga idin aqoonsan, reer Puntlandna idin aqoonsanaya, reer Jubbalandna waa kasoo dhammaynaynaa, reer Koonfur Galbeeda idin aqoonsan. Naga daaya raacda reebta iyo meyd garaaca, wax noo keen hara male. Walaalayaal, dadka nagaan meydka qoladan idaha iyo annaga isku soo harayna Bakaara dadka jooga, waxaan rabaa marka inaan dhaho xaqiina u istaaga, waad u istaagi doontaan, u istaaga. Siyaad Barre markuu Bakaaro gubay, markuu gubay meesha la dhihi jiray, markuu gubay meesha la dhihi jiray Bacadlaha, kadib ay dadku kaceen. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo xogtaas ayaan wadaa. Waxaa ii soo sheegay ganacsatada, wayna og yihiin, waxna waa u diyaarsan yihiin, waxna way iska dhicin doonaan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho 70 jirkan talada xun, nabadoonkiisuna abaabul yahay, ninka sugaa isagay u taallaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga igu soo xasuusta waxa Bakaara ka dhici doona, warkayga igu soo xasuusta Xasan siduu Habargeed u duleystay, warkayga igu soo xasuusta majabaruurtii waxay ooyin iyo ceel meel la fadhiyaan, warkayga igu soo xasuusta Saabir Nuur Shuuriyihii tarbuunka laga joogi waayey markuu shaqadii soo dhameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud ou yidhi igaarkan Abgaalaa qaado how haaya, oo dhul kastoo Habargeed laga kiciya hadeertaan loo isticmaalayo Saabir Nuur Shuur iyo kuwa lamida. Markay soo dhammeyn dalaalaa lagu ogol yahay. Ma soo dhammaynoo hay haa, adiga hawshii ma soo dhammaynoo igaarkaana dugow haya Cali Gaafka. Sidaa awgeed walaalayaal, annaka cadowgeenna waa nimankan Abgaal oon challenge kula jirno, waa nimankaan isku calafka nahay, waa nimankaan isku wax leenahay. Daarad isku calaf maahin. Waa Jamaalan kule Bakaaraha soo fiirsada. Warka ma sii wadi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.